Una eedan ku xungna xarigii shalay linjaysidi walaalkana Nuur Maxamed Macalin iyo mayl raay dhalinyaradii kale isla jarti oo mayl raay in dagaalamaayay xaqa ansamafalaay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka dhibaataysan gargaaray, ku hadalay dhibaato dadka deegaankaas la kahaaya ya mayba gara mayba mayl raay inshaga isla kasnay inaynu geeka shirkun jirayd oona gobana una oo ku shalkooban dhammaan ururadii Koonfur Galbeed ka hadalaana magaaga dalada dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ya mayba go'aaminay inaynu mayl raay inshagada eed uun ku xugno isla kasnay shacabka reer Koonfur Galbeedna eed uun ku xunyin meel walba iyo roogangna cambaareeyaan haragaasay. Wayba kale fadaana inaynu baaqan darna dowladda federaalka Soomaaliya oo unka horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mayl raay sheegada taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. May balana shacabka reer Koonfur Galbeed taladen wayba ka taladeena in lankun dhibaatada ka haaye Shariif Xasan Sheekh Aadan Leeraw una ku talana deegaanku anfacaana sidisan uso maamul sheehaye degmado degmo ka dareeras aan lahayna istaal meelo la ka dhisay anjarna kiiladiisa korto degmada Xudur, Waajid, Diinsoor, Gasidheer la gadaaw 65,000. Una dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, ururadii Koonfur Galbeed ha ku jeedi iyo mayba isla gara mayba mayl rahay isla kasnay ini mayl rahay insheegada oo Shariif Xasan anfacaana dhammaan reer Koonfur Galbeed niila qaban. Dowladda federaalka mayba faragelin laamasha amniga oo Baydhabo ka sugan iyo deegaanada Koonfur Galbeed ka sugan niihayana faragelin eedan weyn. Shacabka reer Koonfur Galbeed talada waaysanyiin, wayba ku talada waaysanyiin ayeesho meelyo ka shiraanga la hiriirahay, meelyo ka hadalaanga la seedahay, la xaqa gobadahay. Arrintaasay hoob raalli ku yihiin dowladda federaalka iyana jawaabaha noo baha doona.
Waxaanu leenahay cid looga habranayaa ma jirto. Cid kasta oo isbedel doon ah oo arrimahan iyo musuq maasuqan iyo maamul xumadan iyo dhibaatadan ka soo horjeeda waanu taageeraynaa, waanu ka xunnahay. Isbeddelkuna waa u dhacaya, shacabkuna aad ayay uga xun yihiin arrintan. Sidaa awgeed waxaan baaqan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelinta ka dayso dadka u dhaqdhaqaaqaya ayaka tashiga iyo isbeddelka ka dhaci doona gobolka. Sidoo kale ururada xuquuqlisaanka iyo beesha caalamka ee taageerta Koonfur Galbeed waxaanu leenahay ka fiirsada dhaqaalaha ay gelisaan iyo meesha ay ku baxaan. Gaar ahaanna waxaan si gaara usii taabanayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo wax allaaliya wax looga taraa aysan jirin, cid u matasha oo matalaad sax ahna aanu u samaynin.